Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay munaasabadan qiimaha leh ee ay dhiganayaan fasalada sideedaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare Cumar bin Khadaab, oo ay ka mid yihiin maayir ku-xigeenkiina wuu inoo imanayaa, isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal Maxamed Cumar, waalidiinta kale iyo marti sharafta kaleba, waxaan leenahay kusoo dhawaada munaasabadan ka qalin jabisaa dugsiyadan hoose, dhexe iyo sare ee Cumar bin Khadaab. Barnaamijkan intaynu bilaabin ka hor, barnaamijkeenan saaka sagootinta ah oo aan runtii loo kala hadhin, waxaan iminka kusoo dhaweynayaa maamulaha ama boorka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ahna maamulaha dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية من عند الله مباركة طيبة، anigoo ku hadlaya magaca maamulka macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad gaara halkan uga naqayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, innagoo caafimaad qabna ina soo toosiyey xafladdan quruxda badan lana markaasi inagu simay. Waxaan mahadda labaad u naqayaa ardayda fasalka fasalada sideedaadka, waa fasalka gabdhaha ee sideedaad B iyo fasalka inamada ee sideedaad E, oo xafladani aadka u quruxda badan leh soo diyaariyey. Run ahaantii xafladdan faa'iidooyin badan ayaa ardayda ugu jirta oo aada u qiimo badan. Faa'iidooyinka haddaan laba mid ka idhaa, waxa weeyaan ardayda waxay ku baranayaan idaaratu ijtimaacaat, habka loo maamulo kulannada noocani oo kale ah, maadaama jiilkii mustaqbalka ay yihiin. Waxay kusii tababaranayaan in ay markaa kulanno intan ka badan ay maamuli karaan. Waxaan aad ula yaabay barnaamijka aadka u quruxda badan la cid ka caawisay oo xitaa macallimiinta ah inay waxoogaa talooyin yar siiyaan mooyaane, inta badan ardaydu iyagaa barnaamijkan lahaa, haddii ay noqoto xagga markaa takliifada ku baxaysa iyo haddii ay noqoto nidaamka ay usoo maamuleen. Maadaama ay jiilkii mustaqbalka yihiinna waan ugu hambalyeynaynaa, waxaana rajaynaynaa in kulanno kuwan ka waaweyn oo heer gobol iyo heer degmo iyo heer dowlaba ah ay maamuli doonaan insha Allah mustaqbalka. Tandiimka iyo nidaamka ayay ku baranayaan, waxa ay ku baranayaan iskaashiga iyo iscaawinta iyo walaalnimada ayay ku baranayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Haddii aan u soo noqdo ujeeddada xafladdan aan ka leenahay, waxa weeyaan xafladdani waa mid sanadkiiba mar aanu qabanno oo dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab uu sameeyo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee xafladdan loo qabanayaana waxa weeyaan in lagu sabootiyo, loogu duceeyo, laguna dardaaro ardayda fasallada sideedaadka ka baxaysa, waayo waxay ka gudbayaan marxalad, waxayna u gudbayaan marxalad kale. Haddii aan waxoogaa dib u milicsano taariikhda xagga imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab, waa taariikh aad iyo aada u wanaagsan. Waxaa markii ugu horreysay ardayda fasallada sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ah ay u fadhiisteen waxay ahayd 2004-tii ayay ahayd, wakhtigaasi oo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab imtixaanka uga qayb gashay waa sanadkaas 2004-kii. Waa muddo haddan aynu ka joogno 10 sano. Tiradoodu waxay dhannayd 9 arday ayaabaan ku bilownay. Sagaalka arday waxay isugu jireen hal gabadh ah iyo 8 wiil ayay ahaayeen. Tiro aada u kooban bay ahaayeen, laakiin tayadoodu ay aada iyo aada u wanaagsanayd. Qoladana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay tartanka ka socda heer gobol, heer degmo.
Waxaan waa salaamayaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda farxadda qaybsanaysa. Aniga oo ka socda classka 8A, ruhaantii waxaan nahay lotkii 10aad ee dugsiga ka bixi doona, nahayna 130 qof, waayo waa ardaydii ugu badnayd ee sanadkan baxaysa. Sanadkii hore waxay ahaayeen 90 bay ahaayeen, kasoo horreeyay 80 bay ahaayeen, 70 awsaa bay soo socdeen, laakiin waxaan nahay lotkii 10aad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guul weyn soo hoyn doono saan jecelahay. Ardaydan waxaan ku dardaarayaa, maanta waa farxad oo farxad aad qiimo badan bay nagu fadhidaan. Ruhaantii shan cisho saan joogo anigu waxaan ka fikiri jirnay ardayda sidee ugu dadaashaan oo u horumarisaan oo si ay gobolkooga hooy ugu soo hooyaan. Inta kalena waxa weeyaan.
Ardaydu horta aad iyo aad bay u fiican yihiin, waayo waa arday isku xidhan, macallimiin saan jeclahay. Macallimiintu wixii ray ahaana ayay nagu darsanayeen, laakiin xagga waxqabadka ardayda way ku fogaayeen. Saa ogtihiin, halkaa waxaa ku yaala boorka ururka la dhahaa horumarinta dugsiga Cumar bin Khadaab. Waxaa la sameeyey 2000 bishii toddobaad 2013-ka. Waxaana ay ahaayeen markii la sameeyey afar qof lagu sameeyey, afar qof, afar qof oo ay afar qof waxay ku heshiiyeen in ay yidhaahdaan: waa dalkiina seena horumarin karnaa, seen dugsigiina seena horumarnaa. Waxaa lagu fikiray in urur loo sameeyo. Ruhaantii horta maamuleena Cabdiwahaab Aadan Cabdi in aada u mahadsan yahay, waayo meel fiican buuna siiyey oo xafiis ah oo waxaan bandhigano, aan ku tashano, aan ku horumar gaarno. Kolleyaan martida oo joogtoon aad mahadinayaa. Waxaan salaamaya saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intii intaasoo sanna ay soo garab istaagtay, waxay baraysay sida wax loogu hadlo iyo sida loo qoro iyo sida dad loo hor istaago, igu soo tababartay. Intaasina waa macalimiintaad arkaysaan. Marka kalena waxaan xagga ka salaamayaa salaadiinta sharafta leh, marti sharafta, macalimiinta, waalidiinta sharafta leh, ardaydii intaasoo dhan han soo wada shaqaynaynay, aan wax wada dhiganaynay. Waxaa kaloo iskuulku i baray iyo macalimiintu aqoonta inay tahay midda keliyaata ee lagu guulaysan karo, ee wax lagu qabsan karo, ee ifi aakhiraba lagu liibaani karo. Qofka hadduu waxbarashada guulka gaadho, lagama yaabo inuu ifi aakhiro midtoonaba khasaaro hadduu camalka Ilaahayna ku daro. Xaggaa waxaan kusoo gabagabaynayaa oon leeyahay marti sharaftu aad bay u mahadsan yihiin, waalidiinta, macalimiinta, salaadiinta iyo intii macalin ay soo hor joogtayba.
Maanta waxaad soo dhammaysateen laba marxaladood oo ka mid ah marxaladaha ay marto waxbarashadu. Waxaad soo dhammaysateen early stage oo marxaladda koowaada. Waxaad kaloo soo dhammaysateen marxaladda intermediate oo ah middle childhood. Waxaad idinku ku gudbaysaan adolescence oo ah marxaladda sare. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal badan iyo dulqaad badan inaad muujisaan. Waxbarashadu kuma dhammaato one step to one step, way soconaysaa ilaa abid, unto the grave way soconaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga dhexe Cumar bin Khadaab, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaan doontaan insha Allah dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab oonu macallimiinta ka nahay.
Who made me possible to stand in front of you. It's not taboo to greet with my principal, Mr. Abdulwahab Abdullahi Adan, and my vice principal, Muhammad Ali Umar Jabir. And also, I'm greeting all my dear teachers who can teach me, who has taught me a diversity of different subjects. And also, I'm greeting all of cultural elders, educators, teachers, students, all of you. I'm sorry to peace of Allah be upon you. Okay. Today I would like to suggest a lecture about duty of student. We are a student. How can we become a real student? Just you know, we are learned, we are students. As you know, we are students. We are diversity or we are different other people because we are learned education. The name of student is actually in our life. You know, it's actually in our life. Duty of student is the student because apologize or respect with our teacher. When the teacher is elaborating all lesson, must be listened to him.
يا سوار. وثانيا أحب أن أسلم المدير وأقول له شكرا على تعليم اللغة العربية وعلى جعلي أتعلم كيف أكتب وكيف أقرأ. وأريد أن أسلمكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ذلك إن موضوعي يتكلم اليوم ما هي الحياة. أولا، الحياة هي ما نعيش به. في يوم ما وقف بروفيسور أمام تلاميذه ليمثل لهم ما هي الحياة، لهذا فقد أعطاه تجربة وهي تتكون ثلاثة أقسام، وهي الرمل. تلك المثالات هي الرمل والحصى وكرة الجولف. ثم بعد ذلك عندما انتهى قال: أريدكم أن تعرفوا ما هي القصة. كرات الجولف تمثل أشياء ضرورية في حياتك: دينك، قيمتك، أخلاقك، عائلتك، أطفالك، أصدقائك وصحتك.
Waxaan halkan run ahaantii aada uga hambalyeelayaa ardaydan ka gudbaysa dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka xigta, run ahaantii waxaa ammaan iyo sharaf mudan macalimiinta iyo maamulka Oo aad iyo aad wax ugu soo baray caruurta ardayda ah oo si hufan iyo si gaaraba waxyaabo badanna usoo tababaray, ha ahaato xagga waxbarashada, xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga toosinta, xagga hiigsigooga ah. Intaasi waxaan kaloo kula dardaarmayaa ardayda in ay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan ilaa inta ay ka gaadhayaan hadafkooga dhabta ah.
Hoyalaye hoyalaye hoyalayay hoye, Allah heedha hoyalayay hoye. Dugsigii wacnayee duruseeru sarraysiyo dadaal qiimo dheer oo dadku ku wada riyaaqeen, dunidana ku dhaafoo loo wada dalbayo, dayixii iftiimo Cumar binu Khadaabow derajo gaaraad leedahay. Sida deegaanta roobka ee dirirkii ayaamahan ku da'ayay meel wacan, haldoorkii dugsiyada Cumar binu Khadaabow darajo aan la gaadhin baa adiga kugu dugan ee ubax dilaacay baa tahay. Bulshadii dullaale ee dihaalku reebee jahligu daboolay, adiga daryeelo oo cilmigaagu diirshe, dayixii iftiimo oo Cumar binu Khadaabow dugsiyadaad wax dheer tahay. Dugsiyahow dalkeennii waxaad ku dabartay dadku kugu yaqaaneen, dhantii mooga malihide macallimiin doora duruustay dhigayn, waxbarashiyo dulqaadiyo waana kuugu daraaye, waxbarashiyo dulqaadiyo waana kuugu daraaye. Haldoorkii dugsiyada Cumar binu Khadaabow darajo gaaraad leedahay. Dunida aan lagu arag madeeqa la ku siiya, haldoorkii dugsiyada Cumar binu Khadaabow darajo gaaraad leedahay.
Waa mid daacada macallimiin digtooniyo waxaa dhiga arag daraja leh, maamule dulqaad badan loogu deeqay samirkiyo, macallimiin la soo xulay xirfadoodu yaab tahay oo aan xaasidka aqoon laga hufay xumaantii. Dugsigii wacnaayo Cumar binu Khadaabow, arday Cumar ka soo baxa oo ay dhacana lama arag, bulshadaadaheeyo shicibka uu daneeyo, Somaliland baridilkeed dugsigii ugu sarreeyo.
Ardaydan dugsiga Cumar binu Khadaab, rag iyo dumarba, waxaanan kollaba ilaaweyn oon marar horena ilaabay, laakiin saaka kollaba aanan ugu talagelin inaan ilaawo qolada saxaafadda. Xafladan haddaynu saaka xafladan haddaan erey ka idhaahda aynu iskugu nimidnay, waxaa laygu sheegay inay tahay xafladdii sagootiga ardayda dugsiyada sideedaadada. Waayahay, haddaan sii beexaamiye sagootigu laba, xafladda sagootiga laba baan waan u samayn karaya laba macnoba. Kow, xafladda sagootigu laba macno way yeelanaysaa. Marna waa sax baan odhan karaa, marna waa khalad. Mar waa sax baan odhan karaayo xafladda sagootigu dugsiga sideedaadku markuuna dugsi uuna lahayn secondary-a, xaflad sagootiga sax bay ku tahay, ma been baa taasi? Laakiin dugsigeennu wuxuu leeyahay dugsi sare. Sidaa awgeed inagu ma odhanayna xafladdii sagootiga, waxaan leenahay xafladdii usiisa cabatunka dugsiyada sideedaadka.
Maalintii maxaan ku idhahdaa ardayda halkan aan kusoo daraya anigu waa muxuu ahaa halkaa la sheegay dugsi keliyuu ahaa, dugsi keliyuu ahaa. Marka waxaan idhi gaari baana soo maray, waxay yidhahdeen ardayda hooyada jecel ayaa lagu soo dalo fasalka Cumar bin Khadaab. Hadda waxaan marayaa shan arday, ardayda arday la taya waa ardayda waxaa ardayda maxaan ku dhahdaa wax ka mas-uul badan maa ka adaaqad badan maan arag. Runtii waxaan kusoo dadaalay maxaan ku dhahdaa macallimiin taya leh oo ama u kala bebedelayay xuruufaha ama diinta kusoo hadeeyay iyagoo maatiya oon waxba kala garanay. Xagga maadiga iyo diintaba way ku fiican yihiin. Horta waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo dadkii soo barayna maxaan ku dhahay Allah ka jisaasiiye. Waxaan maxaan ku dhahdaa hooyadana ku buurinaya waa inay hooyadu ilmaha garab gasha oo ildhaftar la samayso oo marba halka uu maraya iyo halka uu socdo u ogaataa. Intiina heerka gaadha ayaa leeyahay hooyada waxaa leeyahay.
Anoo ku hadlayaa magaca waxbarashada, kormeerayaasha gobolka iyo magacii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaku haddaanahay wasaaradda waxbarashada, hadday iskuulladu yihiin private.
Ama public, waxaanu nahay kuwa u siman oo magacaantooda ama sida loogu hadlayaa aanay ta kale toonkoodu ka dheerayna, intooduba toonkoodu ama qaabkaanu odhananaa ay si siman tahay oo sinaan leh. Dugsigan Cumar bin Khadaab anu waan ka soo shaqeeyey, waan la shaqeeyey anigoo mobilizer ah, dardargeliyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada gobolka ku dardargelinayo, isagoo saddex fasal, laba fasala, intaba waan la soo shaqeeyey. Runtii ammaan buu u mudan yahay. Dactaro iyo tamardaro iyo dhaqaalo la'aan iyo wakti ay u soo adkaysteen macallimiintii markaa meesha dhistay oo iyaga oon fasallo badan lahayn ama arday badan lahayn ay u soo daryeel ama ay u noqotay inay maarata u dhabar adeegaan. Taa ammaan bay ku mudayeen macallimiinta, oo waxaan leeyahay horumar kaa anigaygan way xasuusanayeen Cabdiwahaab iyo intuba. Waxaan mar la abaabulay UNICEF inay weliba Safiye Jibriil ay nagu tidhi, anigoo la abaabulaya, waxaad soo doondoonataan baldhul si aan idinkula dhiso oon meel aad leedihiin idinku sameeyo. Still Cumar bin Khadaab wuxuu ku jiraa kiro.
Awalan waxaan salaamayaa isuduwaha biyaha, bahda waxbarashada, dhammaantiin waxaan nagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley tole maanta waxaanu fadhinaa xaflad farxada oo si farxad oo qiimo ay ku jirto aan u gelbinayno arday dugsi dhexe ka gudbaysa oo dugsi sare u gudbaysa. Ardaydaas oo kolley ka gudbayn iskuulkii oo iskuulkii dhexdiisiiuna anugu dareenkan qaatay waxa weeye sartii gaabnayd baa laga baxayaa, tii dheereed baa la fuulayaa kolley. Halkaana waxaa ku jira jimicsi fara badan. Jimicsiga faraha badanayna maskaxdu furaa. Inaad caqligiin iyo maskaxdiinni aada u furtaan maadaama aad alamito badan qaadan doontaan baan malaynayaa. Marka waxaan nagu boorinayaa mar walba inaad degadaadkiinni bilaabtaan. Waxaan ogahay oon garanayaa iskuulkan halkuu kasoo bilaabmay, sidii horeba loo soo taabtay, iyo maanta halkuu marayo. Intaana waxa dadaalka iyo kartidaa keenay waxa weeye macallimiinta Allah kheera ka siiye dadaalkooga mar walba la garab joogay ardaydooda iyo iskuulkooga oo hool iyo hiilba la garab taagnaa oo marna aan ka caajisayn, oo aan odhan karo laba nafood baa ku jira. Kolley mid unbaa bixi doontee, laakiin iminka siday u shaqaynaya laba nafood baa ku jirtaan jeclahay. Waa labada macallin ee ugu sarreeya gaar ahaan boodhka inay ugu sawiran, Cabdiwahaab iyo Jaabir, waa laba kartile. Macallimiinta kalena kolley kama laalaadaan, laakiin aasaaskii bilowgaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay Allah ka jisaaysiiyo ardaydana. Waxaan leeyahay dadaalkiina iyo kartidiina waxaad waxbarashadii u joogtaan barbilow. Maanta maadaama dugsi sare aad gelaysaan, waxa waxbarashadiinii bilow. Intii hore waxa inii ahayd un tababarkii waxbarashada, laakiin maanta waxbarashadii rasmiga ahayd baa inii bilaabmaysa. Marka waxaa layniiga baahan yahay inaad waajibaadkiina waxbarasho libilaabtaan, saddex laabtaan, afar laabtaan ood kor u qaadaan, inaad ku tartantaan galaaska dhexdiisa iyo aqoonta, inaad ku tartantaan akhlaaqda wanaagsan iyo quruxdiina. Waalidiinta waxaan farayaa in ay la daba joogaan ardayga wanaagsan, muxuu ahaa, hadba aragtidiisa, fikirkiisa caafimaadka qaba, waanada iyo dhammaan dadaalka ardaynimo oo dhan oo ayna ka gaabinin, si aan uga nabadgalno fikrada xunxun ee ardayda saameeya waqtiyada ay halkaa marayaan oo ah tahriibka iyo balwadaha qaarkood. Waxaan xafladdan uga faa'iidaysanayaa, maanta waxaan joognaa maalmihii National Daygii 18 May baa inagu soo food leh. Iskuulkan Cumar Barkhadaab iyo waalidiintiisa iyo ardaydiisaba waxaan faraynaa in si qurux badan oo shariifo ku dheehan tahay oo ah sidii looga bartay iyada laftarkeyga ay uga soo qayb galaan xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Nafaqada iyo xaafadaha Dhigta Sheekh Cali Jawhar. Waxaa loo baahan yahay inay tartan kusoo galaan iyada laftarkooga, maadaama aad og tihiin. Waxaan si gaara u dareensiinayaa, maadaama madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gobolka Awdal ay raadad badan kaga tegeen Dhowaan socdaalkooga ay nagu soo mareen oo ah mid aan la ilaawi karin, oo ay ka kow tahay dhagaxdhiggii dekadda Lughayaad, oo ay ka laba tahay waddada dheer ee isku xidhi doonta Boorama ilaa iyo Lowyacaddo. Waxa weeye in aan dowladnimadu iyadoo markii horeba waajib inagu ahayd, maantana aynu inagu noqonno kuwa keliya ee dalkooga uga faa'iideynaya dowladnimadaasi. Aynu maanta xafladdiisa sagootiyeyno, qaar ahaan qaybtii dhexe, waxbarashadii dhexe. Waxaan leenahay mar walba waa nila garab joognaa wixii dadaala, wixii aad nooga baahataan macallimiinta. Waxaa la taabanayaa inuu iskuulku yahay bilaa dhul. Wixii baahiyaadkooga ah waxaa waajiba inay degmada usoo gudbiyaan si aan uga caawino wixii karaankayaga ah. Lagama yaabo in aanu nidhaahno waxba nagama heli kartaan. Waxaan anagu mar walba ballan qaadaynaa iskuulku dadaalkiisu maadaama uu kor usii kacayo in wixii waajibaadka ah ee xagga yaga ah annaguna aanu diyaar ula nahay, gaar ahaan dhulka. Waxa uu sargaalkii waxbarashada ka socday tilmaamay in UNICEF ay sheegtay inay dhul la yimaadaan. Dhulkaasi codsigiisa soo dalbadaan leenahay si aan uga howlgalno, maadaama magaalada gudaheega aan dhul laga helayn, laakiin hareeraheega, nawaaxigeyga waan ka helaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadaal wanaagsan ardayay, macallimiintana waxaan leeyahay dadaalkiina sii labilaaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adu waxaad matalaysaa iskuulka la idhaa Cumar bin Khadaab. De haddaad matalaysidna matalaadii baa lagaa rabaa. Iska jir. Magaca Cumar bin Khadaab la yidhaahdo waxaa laga soo qaatay saxaabigii weynaa. Weligii hadday noqoto waxbixin iyo hadday noqoto jihaad iyo hadday noqoto raganimo, weligii lagama badin. Ardayda iminka ka baxaysa waa dufcaddii 10aad. Innagana waa nii bishaaraynaya. Ardayga ama ciyaaryahanka xidhan number 10-ka waa ninka la ogyahay inuu dhalin doono goolka.
Anugu ka waalid ahaan annagu laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin iskuulkeennu arrimahaasi saliim buu ka yahay. Aad iyo aad baanu mataqaanaa arrintaasi inagu aan maaragtay uga saxanno. Taariikhda iskuulkan aad baa looga warramay. Iskuulka Cumar ibn Khataab waxaan xasuustaa laba kalaas iyagoo ay ku dhigaan Maxamed Jaabir iyo Xasan Cabdiwahaab ay ku dhigaan, oo la odhan jiray nimankan waa niman aad u qasdaaran, waayo yoolka ay higsanayaan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta hirgalay ayaa ahaa yool aanka maaragtay dadka jooga xilligaasi ka qabsoono. Laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin dadaal fara badan ka bacdi way ku guulaysay. Taasna waa good example oo idinka laftiina waxa weeyaan idiin ah in haddii la dadaalo natiijo heer sare la gaari karayo.
For consent allow very love for me to come in here. After that, since we are a Muslim, and I would like to comment in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Today, if I suggest for my topic is Umar bin Khattab's capacity. Umar bin Khattab is the most important school that exists in the world, because Umar bin Khattab has such a lot of teachers who knows every subject that we can learn. If I classify for to the teachers, for my teacher Aslan, he knows English perfectly. He will be translated like English as well as Somali. For my teacher Ahmed, he knows like science perfectly, and he will be learn for you about a body and about heart. For my teacher Muhammad, is no like language outside of Somali. For my teacher and Mukhtar, he's no social perfectly, and he will be translated concept way. For my teacher Mukhtar, he's learning for Tarbiyah. He will be learning like a hadith and something that he will be translate. After that, if I talk for my personality today, if and whatever you are student, you must be different for other people outside of charity, behavior, respect, and I mean you must give consideration to your teachers and students of class. After that, goodbye.
Dugsiga ka tegin oo aan teacher ka noqdo, aanan doonayaa inaynu samaysano jaamacad la yidhaahdo university.
41 arday ismaan lahayn sidan oo dhan baa laydiin qadarinaya, laakiin maanta waxaan ogaaday inaanu mutaysanay waxaasoo dhan. Maanta waxaa noola joogay maayar ku-xigeenkii, waxaa noola joogay maamulkii, waxaa noola joogay arday badan. Kulli waxaan leenahay dugsi kasta waana lagaga soo qayb galay, wariyaal baanu ayaanu noo yimiday. Kulligii waxaan leenahay thanks intaad noo timaadeen. Mid kalaa jirta, waxa weeyaan anagoo ardaydii Cumar bin Khadaab haddaan nahay, sidii lasoo sheegay waxay ahaayeen kuwii sanad kasta ama se door kastoo imtixaan la galo soo gudbi jiray ama se kaalinta koobaad kasoo geli jiray. Maanta waxaanu gelinaa sida aan hubno oonu anagu qorshaysanay oo uu yahay dadaalkayagu inaanu Somaliland oo dhan aanu wanka u galno, weliba wiilal iyo gabdho.
Runaantii iskuulkaygu wax badan ayuu ii qabtay. Macallimiintayduna waa kuway baray maanta inaan halkaas soo istaago stageka oon iniga hor garab hadlo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan odhan lahaa imtixaan baynu sugaya, imtixaan baynu sugaya. Imtixaankaasoo liifana liifana maxaa tahay? Waa imtixaan dee qofku hadduu niyadiisa ka dhaadhiciyo kaalinta koowaad waad gali kartaa, u gali karaa.
Imtixaankan saan xafladaas aan usoo dhamaynay, aan usoo abaabulnay, yaan imtixaankan u abaabulinaa haddaan nahay guddida fasalka sideedaad ee Cumar bin Khadaab. Waxaan aan ku tala jirnaa inay ardayda fasalka sideedaad aysay u dhan yihiin ay imtixaanka ay kaalmo hore ay usoo hooyaan gobol ahaan iyo dugsi ahaan.